Guys, how are you doing? I hope you guys are doing good, right? So today I'm going to react to one of the amazing Somali singers. Let's get into it without wasting time.
Shepix waxaan camal bay samayn karaa.
Where is that bridge? Is it in Somalia or is it somewhere else?
Safa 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 so Safa so Safa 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 jafa kala dafa nafa gafa midka noo gafa waxa ka yimida wada wada rafa isii lafa lafa bulbul laba bafa ambo saaxiibka iska jafa fadhiska yiri adigaa tafa idinko fadhiya waka idin dhaafa ka sharma ka sharma garabkiga shaafa waan buuxa waa kee midka hafa rufiyaanada kale kaba leefa weliba neefa neefa wana kaka.
How everything Is rhyming toward the end, lafa something, lafa this and that. His rapping style is unique, by the way. He's amazing. Let's hear.
Wana ku arkaa waa maxay naceebka wata waxa fuulaa markabka one week wadamiya WhatsAppka iga daawada cawa Snapka buuq la'aan beesana kaarka xaqiguma lihid waa maxay habaarka ibari ituugtuug iqabsa garka anigaaba dhalay aabba raabka fuul jaajar igamana damadabka noo faqiir waan buuxaa jeebka. Hey. Weli waxaa ku arabaa laxankaanoo kale la imow ama iska keedhee macalimow soo run maahan saaxiibkigamow wuxuu igu dhahay qofta.
Every song of Sharam, it's like I understand, but then I don't. There is word that I can pick up. I wish I paused at the beginning. There's word that like I do understand, but there is some that I don't. It's like I know what he's saying, but then I also don't know. It sounds crazy, but it's the truth. I don't know if you guys also feel the same way when listening to Oromo's song. Do you feel like you understand, but then you don't understand, or like can you guys pick up some song? And I think he's somewhere in Europe or America. Is he outside the country? Let me know.
Ku dhamow igama dhegana ana waxaan dhahay no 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 isa saarsaacaan igala dhamow wax kastoo ay tahay I don't know. Hello my team Sharma, let's go. Qalbigan ka ah jeceelo waad iska dheertahay geelo ilama tartami karti beenlow dadku way ku barteen faataalo adoonsiga ma ka baxday bootaalo ani ma og waxa iigama seereen ani ma ogi Minnesota miyaan joogaa ma ogi Imaaraadka waxa laga wada ma ogi meel xun joog miyaan ahay hadda ma ogi jambal maalisku tuuraa ma ogi saaxib iyo cadow midkaa tahay ma ogi biriq miriq wiriq miyaa ma ogi waxa ka dhacay Soomaaliya ani ma ogi iska bootee inay kaa dhammaatay way caddaatee Soomaali awaad maroraan qaatee wiil baa u soo baxay waa dantee fadhiisa in badan waad soo faantee raab ani iidaa iska dhaante shaqadada ku ekow dumar xante nin halaabay uma xumid baridayste afka maxa uga dhacay macadayste sidee u labisataa saas waay mani ma ka sidataa saas waay kheyrkaa ma u sidataa saas waay saan ma u socotaa saas waay.
That, right? I think it means like that. Yeah, that's why.
Waxay uma seereen that's why sababtay u naxeen saas waay ani maahan maya maya kaas waay USA ah khalaas waay awow awow qoftaan caadi maahaya awowe mashquulka iga yareeya qoftaana ku mashquulay maalinkii nalka waa la dashaa habeenkii iftiinkaa la shitaa ha iswareerin waa inaad nasataa baby ngacngac waa inaad noqotaa aboodubka ilaa kubka dagaalka saddexaad madku gali hubka isnee lama cuna kale suufsuufka jawi baan ku jiraa Hollywoodka marka kale cay maahan moodka raabkana ana ah hormuudka xishoon oda i aadi duudka adi kale waxaan kula dulmari buudka buudka yeah. 18 waxaan idin iri maad hartiin 19 waxaan idin tusay tabartiin 20 20 wiil taga mana gaartiin 21 ana qasay adduunka dhan marka tagay America waa
It's just so unique, so nice. You know, the way he's rapping, the way he's even the way he's moving, and the word is rhyming at the end. I don't understand it, but it's beautiful.
Yaabtay 22 Hollywoodkan taabtay, wadama distiri, laakiin waan soo laabtay. Boolo markaad gaargaartay, madax baad afka ku soo taagtay ee haddaba ogow adigaa sun taabtay.
Wow, that was really, really amazing. That is really nice. I mean, all his music or all his rap songs is top there. Thank you for watching, guys. I'm gonna see you guys in my next video.